Wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka, halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safarkiisa Gabilemku kasoo laabtay kadib u kici timi doona dhankaas iyo sidoo kale magaalada Boorama, iyo sidoo kale ugaasyada iyo salaadiinta beesha Samaroon oo xilligan halkaas kusoo dhoweyn doona arrintii Awdal State guud ahaanba lasoo aftiray, iyo Suldaan Wabar oo xilligan ku wajahan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Suldaan Wabar maxay tahay sababtuu Hargeysa u tegayo? Iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba dhameeyey arrintaasi kadib markii ugaaska guud uu la xidhiiday Suldaan Wabar, islamarkaasna uu sheegay in guud ahaanba uu ka tanaasulo arrintan, islamarkaasna uu faraha ka qaado oo uu isu soo dhiibo sharciga iyo dowladnimadiisa, siduu sheegay ugaaska guud. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrintaasi ku howlan, iyo sidoo kale ninkii loo yaqaanay madaxweynaha Awdal State oo xilligan iska soo dhiibaya gudaha magaalada Borama. Xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawada halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah wafdi ka socota dalka Ingiriiska kusoo wajahan maalinta beriya gudaha magaalada Hargeysa. Maxay wafdida soo doontay? Arrimaha aqoonsiga maxay ka tiri? Iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska oo xilligan qorshihii ugu dambeeyey wadda, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mar kale laga marti qaaday dhankaas iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Suldaan Wabar oo dhowaan kasoo degay dhankaasi sidoo kale magaalada Aandhehe Muqdisho, isla markaasna halkaasi kusoo dhaweysay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegtay inuu ka qayb galo dhismaha maamulka Awdal State, ayaa xilligan guud ahaan qorshahaas guud ahaanba tufay, islamarkaasna wuxuu laaban doonaa dhankaasi sidoo kale magaalada Hargeysa. Waxaa la rajaynayaa in Suldaan Wabar oo halkaas kula kulmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka arrimaha gudaha. Haddaba arrintaa Suldaan Wabar imaashihiisa waxaa ka dambeeyey kadib markii madaxweyne Somaliland uu si gaara ula kulmay ugaaska guud ee beesha Samaroon, uuna sheegay ugaaska in dhismaha dalka ka qayb qaato, wixii beesha ay tabanaysana Somaliland waa idinla diyaar, saamigiinana waa helaysaa. Suldaanka ugaaska guud ayaa la hadlay Suldaan Wabar, wuxuu ku yidhi: waxaynu ku sugannahay gobol aan leenahay, gobol nabdoon, gobol aqoon ku suntan, gobol colaada ka dheer, gobol Soomaalidu uma jeerato. Haynagaga ciyaari nabadeenna. Awdal State wax leedahay waxba inoo tari mayso. Soomaali haddii ay Somaliland ku biirtan waynu kula biiri, hadday ka hadhan waynu kala hadhi, laakiin jabhadiya dagaal qaatiyo qalinka dhiga iyo qalinka qoriga dhiga ragga inagu leh, ayuu yihi. Ma ahan rag danteena ka shaqaynaya, waa rag midayn la deegaanada iyo tuulooyin ka soo jeedeen, waa rag Gaalkacyo laba magaalo, hal magaalo ah laba dowladood ka taliyaan oo midayn la. Ma aha rag buuri midayn u socda, waa rag u socda buuri colaad iyo sidoo kale burburin iyo sidii gobolka Awdal uga hoos mari lahaa gobolada kale, maadaama xilligan uu dhiggii ugu sarreeyo uu yahay gobolka ugu horreeya dhanka aqoonta, laguna magacaabo magaca lagu yeedho gobolka ugu fiican oo gobolka aqoonta. Waa tahay Suldaan Wabar arrintaas uu qaato, wuxuu yidhi: anigu dadkaygaan la go'aanahay, deegaankaygaan la go'aanahay, biri qaatana ma yihi, nin lacag lagu shubtana ma yihi. Ma diidani midnimada, mana diidani Somaliland inay tahay maamul dhisan oo jira, balse waxaan diidanaa maamul xumadii xukuumaddii hore, tan imikuna tii hore way ka fiican tahay, ayuu yidhi Suldaan Wabar. Suldaan Wabar haddaba waxaa la rajeynaya inuu yimaado gudaha magaalada Hargeysa maalmaha soo socda, isla markaasna halkaasi uu kula kulmo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu tegayaa gudaha gobolka Awdal, Boorama. Halkaas wuxuu kula hadli doonaa odayaasha dhaqanka. Waxaa lasoo afjaray arrinta Awdal State. Waxaa iman doona hogaamiyaha Awdal State, ninka suu yaqaanay marba Jabuuti muuqaalka iskaga soo duubi jiray, madaxweyne Awdal State suu yaqaana. Waxaa halkaasi lagu heshiin doonaa qodobo cusub, heshiis cusub oo beesha Samaroon Somaliland la gasho, iyo in beesha Samaroon asxaabta qaranka mid ka mid ah xisbiyada loo dhiibo oo iyaga lagu cimaamado oo ay xisbigaa la soo baxaan. Sidoo kalena beesha ay samaysatay xilfi beeleed oo ay la samaysato codbixin iyo sidoo kale soo saaray, sida Habar Jeclo ama Garxaajis ama Habar Awal oo kale. Xilligan waxaa muuqata beesha Samaroon iyo beesha Habar Awal isxiga inay xilfi samaysanayaan, Garxaajis iyo Habar Jeclona ay xilfi samaysanayaan, beeli bariga Hartina meesha ay ka baxeen. Tan waxay noqonaysaa in beesha dhexe iyo beesha Samaroon xilligan ay meesha isugu hadheen, siyaasadda iyo saamigan iyagu inta ugu badan ay qaadeen, maadaama marka horeba ay siyaasadda iyo saamiga ugu badan iyagu inta ugu badan qaadan jireen, oo madaxweynaha markay beesha dhexe qaato, beesha darafka Samaroon ay qaadanaysa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha markay qaataana madaxweyne ku-xigeenka ay qaadanayeen beesha dhexe, isla markaasna ay saas arrintu ahayd. Si kastay noqotaba, xaaladda Somaliland ayaad moodaa xilligan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kabayo oo uu isu keenayo oo uu ka saarayo cunfi iyo nacayb iyo carqaladayn ay dhex dhigtay xukuumaddii isaga ka horreysay, madaxweyne Biixi, taasi oo dadka inta badan ay ka qabeen camashooyin iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan. Haddii aynu eegno haddaba gudaha gobolka Awdal.
Gobolka Awdal waxaa ka jirtay hadalhayn fara badan oo ah inay jabhada ka baxeen, inay Jabuuti jabhada maalgelinayso, in jabhada ay soo geli doonaan, in dhaqdhaqaaqa jiro, in baraha bulshada dad ka hadleen. Waxaasoo dhan waxay haayeen bajad iyo payroll soo galay magaalada, sida xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ay sheegtay. Budgetka iyo payrollka waxay dhahdeen lagu bixinayo, annagu kuwa jooga baan nahay oo budget iyo payroll baa annagaan ku bixin ayaan dadkayga la hadli karnaa. Tana waxay keentay in gobolkii aqoonta iyo waxbarashada uu gobolkiisa aqoonta iyo waxbarashada noqdo oo uu iska diido ragga kule qalinka dhiga oo qoriga qaata. Weedha caqliga u soo celisay xitaa intii la odhan lahaa waa la madalifiyey reer Awdal waxa weeyaan weedhii ahayd qalinka dhiga oo qoriga qaata, oo weedh qof madaxoo Soomaaliyeed ka soo baxdahay, laakiin weedh aad u nasiib daran ahayd, taasi oo noqotay xaggee qoriga u qaadanaa. Waxaa jirtay gabay ahaa adna qalin adna qoriga hay dhiibin, adna dhaawac kuma gaadho, wax noocaas. Marka waxay idhahdeen qoriga ninka inoo dhiibaya muxuu inoo hayaa maanta markaan dagaalano Boromasa ma ahaanaysaa? Aqoon iyo waxbarasho ma oolaysaa? Su-aalaha faraha badan bay isweydiiyeen. Intaas kadibna waxay qaateen go'aanka ah inay guud ahaan ba arrinta iskaga takhalusaan oo ay iskaga tagaan. Tan waxay keentay in beesha Samaroon ay gaadho guul lama filaan ah oo ah inay guud ahaanba ka takhallustay ajendayaashii iyo ahdaaftii kala duwaneyd ee laga doonayay in lagu burburiyo masiirka ummadda. Daawadayaal, qodobka haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ah ee daawadayaal halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa waxay keenaysaa gudaha magaalada Hargeysa, waxay ka furanaysaa safaarad ayadoo ay leedahay. Dowladda Maraykanku safaaraddan ay furanayso, ay ka furanayso gudaha magaalada Hargeysa, waxa weeyaan safaaradday ku lahayd xerada Xalane ee gudaha magaalada Muqdisho. Hayay halkaa u raraysaa. Sida horeba u sheegtay, dowladda Maraykanka waxay shaacisay in safaaraddeeda Muqdisho ay ku leedahay ka rarayso, ay geynayso Hargeysa sababo ammaan dalka darteed iyo kooxaha ka dagaalama koonfurta Soomaaliya kusoo siqaya bay yidhahdeen caasimadda, halisna u ah inay caasimadda la wareegaan. Maraykanku waxaan muddaa inuu ku cararayo arrintii Afghanistan kaga dhacday hal mar oo airportka ku ururay oo kale, inkastoo dowladda Maraykanka laftarkeedu iyadu ay wadamadaasi ka sii camdiya bareer ugu sii daysay dhinacyadii ka dagaalamaya. Xilligana dowladda Maraykanku weerahan ay kusoo celcelinaysaa Soomaaliya muwaadiniinteedu ma tegi karaan, ammaankeedu ma sugna, Muqdisho halis bay ku jirtaa, dhaqaalihii ciidamada waan goosanay. Haddana maalinta shalay taa yidhahdeen ciidamada Gorgor waa ciidamada ugu fiican Geeska Afrika aan lehe danab. Waxay muujinaysaa in dowladda Maraykanku ay waddo calwasaad iyo saaduulin dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale waxay goosatay dhaqaalihii howlgalka la odhan jiray AMISOM iyo ATMISOM ee AUSSOM xilligan la yidhaahdo ee Midowga Africa ee la dagaalanka kooxda AS. Isla markaasna waxaad moodeysaa xilligan inay dooneyso inay guud ahaanba arrintaasi ka takhalusto. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi naga eegantana kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.